Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxaan rabaa inaan halkan inaga tuso sida loo isticmaalo VMware Workstation oo ay sameyso shirkadda la idhaha VMware. Waxaad ku ersaa trial isagoo freeya vmware.co, vmware.com. Haddaba waxaan rabaa inaan ku sameeyo maanta oon ini tuso sida loogu dhex sameeyo computer markaanad haysan combyutero badan ood wax ku tijaabiso, combyuter aad wax ku tijaabisid. Haddaba maanta waxaan jecelahay inaan aan sameeyo computerkan. So halkan waxaad arkaysaa iconyo fara badan. Kaasi waxa weeyaan create a new virtual machine haddaad sameynaysid. Kan haddaad mid hore haysatid, kani waa haddaad centerka aad ku xidhan tahay, kan waa physical, halkan waa software update. So laba siyood baa lagu sameyn karaa. Halkan waad ka tegi kartaa ay ku qortay VM, sorry, halkan waad ka tegi kartaa file, new waad odhan kartaa, waxaa kusoo baxasa meeshan custom always dooro, amba halkan aad ku dhifanaysaa, waxaad odhanaysaa custom, custom, because custom wuxuu ku siinayaa inaad yaryareysatid. So custom markaan idhaahdo, click custom, waxaa kuusoo baxasaa halkan. Meeshan ka dooro nooca rabtid markaa hardware ahaan iyo memory inta kuu qaadasa. So ka ugu dambeeya had iyo jeer ugu fiican, laakiin haddii aad isticmaashid ka 10-kaa ood computer kale aad ku shubtid, computerka kale hadduu ku jiro 9 amba 8 amba 7, kuma socon doono. So always ka u dambeeya u fiican. Next de. Halkan installation waa haddaad from CD drive ka install garanaysid. Haddaad halkan kale waxa weeyaan two option weeyaan always. Optionka kalena waxa weeyaan haddaad ka install garanaysid from ISO, wax loo yaqaano ISO. So inagu CD baan haysanaa. Next baan odhanayaa. Code soo geli buu leeyahay. Codeka hadda ma hayo anigu. Server 2012 ayaan sameynayaa. Waxaan odhanayaa next. Code maad gelin buu ku leeyahay. Okay, yes, next ku dhufo. Okay, next markaad tiraahdo, waxa kuu soo baxaya meeshaad dhigi lahayd. Halkan location waxaad doorataa browse dhe, hoos u soco meeshaad rabtid inaad dhigtid. Anigu waxaan rabaa inaan ku save gareyo my computer, C drive, folderkan aan u bixiyey la yidhaahdo, folderka waxaan u bixiyey magacan VMware, sorry, VMware. Waxaan sii geynaya halkaas ay ku qoran tahay DC1. So waxaan u bixinayaa DC1 kan. Next baan odhanayaa, ku install garee baan leeyahay. Two, laba maskaxood sii. Okay, waxaan leeyahay memoryga 2G is okay, it's okay baan leeyahay. C, yes. Not mayaan waxaan odhanayaa bridge baan isticmaalayaa. Okay, c taa iska dooro, waa okay. Ta kale kusii xigta next. Create a new virtual disk waa dad mid dad hore u haysan. Okay, inteed rabtaa inaad ka dhigtid? Waxaan leeyahay ka badi 80. For example, waxaan ka dhigayaa 100. Intee qaadaso? 100 ka dhig. Store in a virtual disk, a single hard drive ku samee baan leeyahay. Magaca ayaan u bixinayaa, yes. Waxaan odhanayaa okay, next, yes. And then waxaa kusoo baxaysa sidan sa halkan ka arkayso. Wuu inoo bilaabay hadda. So waan kusoo noqon doonaa, in badan buu soconayaa. Markuu dhameeyo haddana waxa.
Okay, installationku wuu bilaabmay, markaas wuu socon doonaa. Haddaba waan joojinayaa si haddana waxaan isku soo noqonaa markuu dhameeyo halku marayo. Okay. It's coming now, is going to finish, and imika wuu soo baxaya hadda. Markaa wuxuu rabaa inuu dhamaado. Wuxuu noo install garaynayaa at the moment. Waxaan ku idhahdaa installation VMware tools. Okay, to is easy to access. It's a very useful things. Restart buu haddana sameeyey and then wuu soo bixi doonaa. Okay, waa kan wuu soo shidmay. Jam soo shidmay waad arkaysaa. Okay, waa diyaar now. Waa kan hadda waa diyaar, soo baxay. Kan waxaa la yidhaha server manager. Okay, halkan waa server manager. Haddaan going through information ku saabsan server 2012 R2, waa starti xaggana desktop, my computer sana isku bedeshay. Maxaa kaloo administration tools, searching, all that things waa halkan searching. Kan hadda waa computer buuxa. Haddaan idhaahno weyne, waa kan noo soo baxaya, computerku weynaanaya. Hadda weynaasho ma rabno. Maxaan dhahdaa, waxaan rabaa inaan install garayno Active Directory domain waxa loo yaqaan.